Marka baryahan dambe waxaa la jiray, waxa la dhahay qofkii soo baxaba ama qofkii meel fiicanba gaaraba wuxuu la shaqeeya Illuminati ama qolyahan shayaadiinta ah. Arrintaas ka Sharmaarke aan maxaa kaga jawaabi lahayd dhankaaga?
Sababtaan kuu sheegayaa.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Ahleen, welcome back asxaabta, soo dhawaada guys. Sidee tihiin? Xaaladiina ka warrama. Aniga waa fiicana asxaabteedaan jeclahay. Waxaa taas sii dheer, waxaa idin leeyahay Ramadaan mubaarak, ciid wanaagsan. Waa suukin dara because waxaan ku jirnaa the last week bisha Ramadaan. Aad iyo aad iyo aadaan ugu faraxsannahay in aan nahay dad muslimiin ah ee bishaan oo kaleeta markaa ay u tahay bil cibaado, fursad u ah markaa sanad walbana. Kuwii ka faa'iidaystan Allah naga dhigo, kuwii kheyrkiisa markaa Ilaahay waafajiyana Allah naga dhigo. Aamiin yaa rabbi dhammaantiin. Guys, aadaad u mahadsan tihiin. Waxaan rabaa inaan ka hadlo video yaroo aad iyo aad u qurux badan, runtii wanaagiisiina wata. Aan rabaa inaan ka hadlo my brother the legend Sharma Boy ayaa waxaa su-aalay doono, su-aal aan wada sugaynay in Sharma Boy la weydiin doono, kadibna uu ka jawaabi doono saaxiibkeen Diraac, Diraac Official. Isagana halkaan aan ka salaamaya. Su-aashan waxay ay ku saabsan tahay su-aashii ahayd in fanaaniinta Soomaaliyeed iyo dadka social media magac kula markaa maalmahan dambo ay dhalinyaro kale iyagana markaa sheeganaya inay mushaayiqiin yihiin ama diinta Islaamka markaa rabaan dadka inay ku wacyigeliyaan ama ay ku dhiirigeliyaan, ay dhahayaan waa dad la shaqeeya shayaadiinta, waa kuwa caabuda shaydaanka, waa kuwa kamid a qoladooyinka loo yaqaano Illuminatiga amaba markaa diinta Maasuuniyiinta maal lahaa ayay galeenba. Cajaa'ibta dunya, cajaa'ibta dunya, waa adduunyo waxa waaye xaalkeeda iska wadataan ku jirnaa. Waxa waaye waxaan leenahay runtii Ilaahayna ma fidneeyo dhammaanteen asxaabey. Qofka inuu noqdo, hore oo ka sheekeeyey, inuu noqdo fanaan, inuu noqdo jila, inuu noqdo TikToker, inuu wax walba noqdo, inuu diinta ka baxo, farqi ballaarana u dhexeeyo, wax isleh ma ahan. Waayahay, Sharma Boy waa fanaan Soomaaliyeed, Somali best rapper ayaan dhihi karnaa, ninka dhalinyaradu dhan hadda ay jecel yihiin, ay u taagan yihiin, anagoo dhanna aan leenahay hore u soco. Waxaa la weydiiyey su-aasha ah: warniyahow, sidee baad u aragtaa amaba sidey kula tahay amaba maxaad ka taqaanaa raggan laga sheekeynayo ee diintan aaminsan, qolooyinka shaydaanka caabudo waa laleeyahay waa Maasuuniyiin, laleeyahay waa noocaas, waa noocaas. Bal adu Sharmow, maadaama dhowr jeer xitaa aad ka mid naqatay dad yacni lagula dulmiyey ereygaas ee lala soo beegsaday, lala soo aaday, sidee baad u aragtaa? Anu laftirkeyga xasuusooy ahaan videogii ugu dambeeyey reaction aan ka sameeyey inuu barnaamijkaas ku saabsanaa umaleynaa, Samiixa Khaliil iyo laga hadlayay. Markaas commentiga qaar waxaa arkaya dad dhahayo waa difaacaysaa, runuu sheegaya ninkaan, nimankaasi saas saas waay, saas saas waay. Because Soomaali haddaan nahay dad aada u diin jecelna lanahay horta, alxamdulilah, waxaan nahay dad aad diinta Islaamka u jecel hadda. Laakiin waxaa cajiiba diinta jeceelka aan u qabno ma markii qaar inayna gaarsiiso markiiba la yirahdo qofkan yani diintuu khaladka galay ama diintuu ka baxay ama waa diinta yani dhalinyarada ama dadkaana daawanayo dad aad u diin jecel waa. Marka waxba ma hubsanayaan, hore comment waxay kasoo qorayaan, adiga xitaa already diina imaada mogtahay, ayagu diin jecel ay ka tahay, laakiin ayagana waxaa laga rabaa wax badan inay fikiraan. Yani tusaale ahaan, inta aadan go-aan gaarin, inta aadan qof ku xugminin, inta aadan qofka walaalka waxba ka sheegin, inta aadan iimaankiisa iyo dadnimadiisa iyo diinkiisa aadan u tilaabin, diin jeceelka yuu kaa gaarin xoogaa fudeedka, like inaad qofka wax ka sheegto, because qofkaan ma taqaanid wuxuu yahay, isagana wuxuu kuu sheegay inuu yahay qof muslima oo diinta Islaamka haysta. Marka waa inaad aamintaa. Okay, waayahay, aan usoo laabta marka mawduuca saxda ah, su-aasha qiimaha badan Sharma Boy la weydiinayo iyo jawaabta oo ka bixina.
Maan Sharma Boy ma u qorshaysan tahay inuu barnaamij show ah ciida uu qabto mise inuu gambiyo? Sharmaako, baryahan dambe waxaa la jiray, waxa la dhahay qofkii soo baxaba ama qofkii meel fiicanba gaaraba wuxuu la shaqeeya Illuminati ama qolyahan shayaadiinta ah. Arrintaas ka Sharmaarke aan maxaa kaga jawaabi lahayd dhankaaga?
Sababtaan kuu sheegayaa. Aniga haddaan qiyaastay oo aan qiyaasay horta Illuminati groupka la dhaho iyo waxaas la sheego, ani ilaa haddeertaan maadaama aan lifena ula kulmin, lifena aan u arag, waxay qabtaanna aanan garanaynin, waxayna aan sheegi karin, waxaa u aqaanaa sida mataqaanaa Dhegdheer oo kaleeto. Dhegdheer miyaan maqalne? Ma aragne, laakiin waa sheeko jirtaa. Macnaha waxaan ka
Wallahi Sharma si kaloo funny u yahay. This guy is funny boy, guys. Waa qof yani like Sharma Boy, dadki yaqaana yaqaan, like asxaab noqdeen ama ay sheekeysteen. Sharma waa hortiisa waa qof iska funny ah. Like jawaabta meesha uu ka siiyey horta waa iska funny. Yacni waxaa la dhahay no dadkaas inaaba xataa dadka yani lugta kule inaa ku jirtaa xitaa maalmahan waa iska hadal yani aan ka maqalnay media. What about that? Okay, wuxuu ka dhahay, wuxuu yidhi horta aniga dadkaas waxaan ka aaminsan uu taagan yahay like dhegdheer, sheekooyinka dhegdheer, you know guys, markaa yaryareen waxaana kaga sheekey jiray, waxaa jiri jirtay islaan la dhihi jiray Dhegdheer oo dad khalata ah dadka cuni jirtay. Buwaagta xitaa sheekooyinka ku qorantahay Soomaaliyeed, waa dhaqanka Soomaalida kamid tahay. Hadda ka hor ninay u timid gabar, maxaa la waxay ka cuntay waxasaas, qof kale meel ku balansatay, way cuntay, ariya saas ku cuntay, kanay saas ku cuntay, kanay saas ku cuntay. Like marka wuxuu dhahay anu waxaanba u arkaa boqoladan idinku aad ka sheekeynaysaan oo eliminatka aad leedihiin iyo waxyaabahaas aad leedihiin, anu sheekooyinkaas camal ay agteeda ka yihiin. Yacni war waa xaqiiq. Hadda anu xasooy ahaan haddaad i weydiiso nimankaas ka warna ay dhahdo, Sharma Boy suu kaaga jawaaba, kaaga jawaabaya, because waa maqalnaa le, waa maqalnaa. Maxaa yeele aniga waddankeena diin Islaamka 100% looga dhaqmaa, waxyaabahaasu nama soo gaarin, dadkaasu meel kuma aragno, meel lagu sheegayo waa ma maqalnaa. Tusaale ahaan like TV aan ka maqalno ama youtuberada ayadoo wadaan aan maqalno ama meela aan ka maqalno, yani way jiraan, way jiraan, way jiraan, way jiraan. Marka asaga wuxuu taagan yahay anu way jiraan, way jiraan, taas waa ka maqlay, waa run. Laakiin wuxuu dhahay si kale weligay ulama kulmin, weligeen uma aqaano. Ku soco.
Waxaan ka wadanaa mara life ma u aragna, waa maqalna le un.
Haa, waa maqal bis.
Saasoo kaleeta agteeda ka tahay iyo Wiilwaal iyo Juxaa iyo sheekooyinka noocaas camal agteeda ka tahay horta marka ugu horeyso. Marka labaad, anuu maba aqooninbo, manan garanaynin dadkan dhalinyaradeenna, laakiin qofkii markaas la yimaada dadkaas waa saas soo dhahay ya qofkaas unbaa aan aaminsanahay raba inuu naga galo dadeena aan aqoon annaga wax qiimana inaan u haynin.
Qofkaas ayna baraya.
Inuuna barar rabo, macnaa asigaa inuuna barar rabo. Marka waxaan u sheegayaa dadka Soomaaliyeed ama dhalinyarada haa waxaas annaga
Okay, waa another point oo aad u wanaagsan. Wuxuu kaloo dhahay dadka wada hadalkan, tusaale ahaan dhahayo qolada shaydaanka la caabuda lagu darsamay, qolada inta ka baxaana lagu biiray, calaamadaasaa cadeen u ah, maxaa yeele calaamadooda waa noocaas. Sidaas markaa samaysid iikaad shaabahday, sidaa markaa waxaa samaysa ayagaaba waa already qofkaas waxa waaye waxbuuna baraya asaa markaan oo waxaa ku jira teaching buu ku jira. Maxaa yeelay fiiri, haddii ani hadda ani Xasanaan been idin sheegay, haddii aysan dadkan ka sheekey lahayn ma la fahmi lahayn, ani ma fahmi lahayn, adin ma fahmi lahayn. Daabanaya tusaalo calaamado gaaray leeyihiin, waxyaaba qaas la sameeya jiro. Calaamadaas dii anakana loo sharxi lahayn, la dhihi lahayn calaamadaas saan saan saanta markii sameysaan waa la sharxi lahayn, qofka kale may uusan barteen, waxa ay tahayna ma uusan ogaadeen. Marka wayna iska fiican tahay barasho horta markii laga hadlo waxyaabaha xunxun ee dunida ku jiro ee laysku dhakrin kara ama laysku gaadi kara in la barto waa wax qurux badan. Macnaa wixiiba diin saameynayo oo qofka muslimka inuu kor ka barto uu ogaado khatartooda, dhibaatooyinkooda, dhagartooda inuu barto way fiican tahay. Laakiin Sharmo wuxuu ka hadlaya waxay tahay wax aan kasii jeedno amaba anaga aan shaqo ku lahayn ee dadkaan noo ifina, ayagaana tusooya hadda ujeed ahaan siday dadkaas ka wataan camal.
Agteena qashin inay ka yihiinbo shakhsi ahaan markii laga soo dad shaydaan caabudo nagama dhalan, mana lihin, mana rajayn doono insha Allah. Wixii shaydaan caabudo ayagay u taalaa. Shaydaanna ani kalab xunoo Ilaahay ku caasiyaan buu arkaabo, ma garatay? Marka intaasaan oga baxayaa dhalinyarada. Waxaan leeyahay hal isku kala kacsado, waa ujeedaa kala kicinta, ma garateen? Laakiin wixii ha ka dhigin wax oo xaqiiqa ah. Waxaa waaye calaamadan fiiri haddaa anisaan dhaha hadeertaan hadda haddaan dhaho Illuminatiga ahay miya?
Maxaa ku jira?
Gacanaa wejiga kaa gelinaa, walaa wejiga gacanta kaa geliyo aan inta kaa soo bixinaa filna ii keenabe.
Gorma cayile?
Waayahay, waa runtiis. Wuxuu yidhi haddaa saan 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 gacmaha ka dhoo shaydaan maa caabuda oo cajiib wallah. Marka si loo fiiriyo asxaabey, muhiimadda waxa waaye dadka kula degdegayo, qof dhan oo muslima oo islaam ah oo ilaahaygiisa ku xiran, aaminsan in Ilaahay la caabudo, dunida in loo joogo, inaad tirahdo shaydaanaad caabudaa oo diintaad ka baxday, horta wax sahlan maaha. Dadkaas waxaa leeyahay ayaga Ilaahay ha soo hanuuniyo.
Iskuna daya inaad wax badan qofka inta aadan ka sheegin diintiisa iyo dadnimadiisa, inta aadan ka sheegin wax badan inaad hubiso. Walaal, aada umahadsantiin guys. Muuqaalku like, share garaya, asxaabtiin la wadaaga. See you again next muuqaal kan oo kaleete. Waxaa idin leeyahay bye bye.